Maasha Allah tabaaraka. Waxay dhaheen isagoo surwaal iyo shaati wata noo imaaday. Markuu noo imaahay wuxuu yidhi, aniga waxaan rabaa inaan idinka qabto Amiin Jeesow oo ayaga kulligood markay diyaaradda kasoo degteen waa maqlaysa, hadhow beeskayga kusoo sheergaraynaa. Marka waxaan rabnaa inaan, maxay ahayd, tool isgacan qabsano, ninkaas iska bixino, qoryo la qaato, babadhadhadhadhadhadhadhadha. Hadalkii markuu dhahayna baf waa ka booday. Hadda waa maqlayseen, salaadiinta waxay dhaheen laba neef miyaa ma og laba wanow keeno lugii. Wuxuu yiri lugii hala ii qalo, marka la ii qalana hala ii ammaano. Yaa abtigay Xaaji Cali, ani camalooba noqdi be, aniga ammaan jecele ile ani abtigay Xaaji Caliyaan ka raacay ammaanta. Hala ii ammaano oo yiri, laba neef oo keenayaa la yiri ow qali, halaysoo ammaana oo yiri yaa la yiri. Maxuu qabta la ammaanayo? Waa lagu ammaanaa. Anaana inta kasoo diraya laba neef iyo wixii ka badan, laakiin aaway xiniyihiina ma saarateen miiska, ma iska soo bixiseen? Maxaa dhahay, ii sheeg, ninkii dharka oo watay rentiga, renti la iga dheh, ninkii dharka soo ijaartay, surwaalkiisa ijaar, tuutihiisa ijaar, xabadiisa ijaar, buudkiisa ijaar, Jeesow oo dhar tuuto oo ijaar eh ya oo tabal caare eh wato ma soo bixiseen? Ya abti Xaaji Cali ow, waa lagu soo ammaanaa. Beesadii lagu soo ammaani lahayn anaa dibadda kasoo dhiibaya UK, laakiin waxaan kaa rabaa ragnimadii shalay diyaaradda aad ku soo raacday, aad ku soo degatay eelaboorka, aad tiri Jeeso waan biye, Jeeso waa walsuun ku qabade, raganimadaas inaad samaysid. Ammaanna dhib ma laha, anaa soo dhiibaayo. Laba neef mayno, afaraan kaaga dhigaa, laakiin Jeesow tuuto gasho sidii Xasan Sheekh oo tuutaa u gashtay oo bugta ma rabi, beenbeenta ma rabi, igu sawir ma rabi, tuuto run run gasho, qorigaaga qaado, iska soo bixiya. Ninkii $200 shicibkiini u dhigtay maanta waa kanaa. Ani waxaa la dhahay reer abtiyaasha hubeer waaye, maxaa kaa galay? Jiiradaa la ii soo galay. Xaaji Cali maxaa u haysataa? Khabiil khabiil aa maaragtay aa laygu soo weeraray. Aniga khabiil uma taagni, Digil iyo Mirif dhammaan saas ayaan u taaganahay. Wixii dhaco, wixii rafaad wado, wixii rabsho wado inaan ka hadlaan u taaganahay. Taasna buudka anaa u xirtay. Marka waa maqlayseen hadda waxau yidhi surwaalkiisii shaatigiisa ka kooy. Shalay markii usu diyaaradda ha ku dagaayi, asaga hata keligiisay haystaan, because maadaama erdha xildhibaankooda uu yahay way ku qasban yihiin inay asi qabsadaan. Laakiin aniga waa isku daray, maadaama anigoo guud ahaan aan ka hadlo oo aan ahay afhayeenka bulshada Soomaali weyn dhammaan, gaar ahaan Digil iyo Mirif, maadaama aan ahay guud ahaanaan ka hadlay xildhibaankii. Waxaan ka hadlay reer abtiyaashay Hubeer oo Qaasin Abuukar Qaasin ahay. Waxaan ka hadlay xildhibaan Xaaji Cali. Waxaan ka hadlay guddoomiyihii Shabeellada Hoose oo ahay maxay ahayd hoole guddoomiye taleefonaa soo galo. Waan ka hadla asagana oo ah Gare. Waxba ma kala saarin Digil iyo Mirif, aniga sawa saway ii yihiin, waa wada karbaasha. Hadday wax fiican sameeyaanna waa wada kor baan u wada qaadi. Wax yar isukaa life aan ku jiraa, life maa ka hadale? Ha, life ku hadalaase. Haya haya, ku soco. Maasha Allah, hadhowan gadaalkoodana hadalkeyga ku soco.
Maya walaalay, may jira adan ku wareeraana nimankaas haydi maroraba ini lahaa dhawaayo maxaayna dadkan haddii lahaan dhawaayne tuugaas Xaaji Cali Wiinye markii lahaa dhawaaya markii oo diida fadhe oo hooli oo fadhe geeka Amin Jeesow maqaashii mal.
Sax waaye. Maya, aniga jiiradaa la iisoo wada galay. Aniga kol hore markaan soo galay jiiradaa la iisoo galay, waxaa la yidhi Xaaji Cali maxay ugu dhigan tahay? Xaaji Cali saan waaye, Xaaji Cali qabiilka qabiil qabiil. Aniga qabiil qabiil ma aqaano. Aniga kulli Digil Mirifsay wada dhan yihiin kulli, macala ciidan, macala askar, macala siyaasiyiin, dabadaa u qabanaa. Ku soco.
Usuuba karshay urohaya koboshay urohayana dhusugla urohayana war oobaka gadadawa walius aamayna masaakintii dhiig shuwahayana gubideena waaba isgubeena markan biya lanka oo hadda oo usan doodahaya hoos ku siiyay tobanku markan may lahaa nimankaas nimanka halku dulqaaday tuugadeena tuuguhu, laakiin reer dagwandhiweyn dad hur ew, dad fayluwo, dad adownu isku reebo korwo, dad oo garci gardarana kasaaw kastay.
Sax waa, shicibka aaday u dhiban yihiin. Waa ka soo qaydiyeen xilli waxaa soo fadhiisteen salaadiintiyaa soo hadleen, dhibaan dhibaan qabnaayay dheheen.
Maya, maya.
Kor u qaad hadalkaa, gogohooy.
Amiin Jeesow yaa lacag ku qaadadi.
Haa miya? Ku soco, dhagaysta koo gogohooy, meel fayna la seew, hadal fiicanaa noo wadaay.
Waa kugu soo celinaa, sug. Hadal fiicanaa noo wadaa, meel fiican tag. Okay, hadal fiicanuu noo wadaa. Wuxuu yiri Amiin Jeesow wow lacag ka qaatay Xaaji Cali, wou ku qasban yahay inuu maaragtay ow dadku wax shicibka wax u qabanin. Waa ku celinayaa. Maasha Allah, hadal fiican oo wada, laakiin waxaa dhibaayo koolka internetkaa dhibaayo. Waa ku celiyey. Hadduu meel fiican la taga, haddii kalena hadhowtaan ku celina. Ma maqlaasiin? Hee, warka aniga waa sheegay, mar horaan sheegay, mar horaan sheegay. Jiiraday iisoo galeen kararaf. Haa, waxaa waaye maxay Xaaji Caliyaa ku dhegan tahay? Maxaa u haysataa? Aniga kulli aan isku garbaash, qofaan gooni u garbaash ma jiro. Okay, meel fiican la tag, waa kugu soo celinaa, dhib male walaalkay. Haddaa ii jeedid, meel fiican la tag, meel fiican la tag. Internetka haddaa ii jeedid, hadal fiican haysa. Anaa kusii soconaya, anaa kusii soconaya. Waa maqlaysiin, wuxuu ku yidhi Xaaji Cali lacagow soo qaatay, Amiin Jeesow lacag ka soo qaatay, wuu ku qasban yahay inuu shicibka ou ignore gareeyo. Mafahmoosiin? Waa ka uu kusoo celiyey. Khayr Allah siiya. Haa, ku soco, ku soco, ku soco. Meel xunaa taagneed, hadda ku soco.
Haa, lacagsi Daahir Amiin Jeesow iyo Habargidare lacagkaasiidi may dhareeyeen lacagdan qaado awlaadaankiin aameda adin ama dhuunta maxaan cunaa, maxaan cabnaa, maxaana dhunta marinaadi la sheegaayo. Waxa saas oo kale kooy ini dadka sakale iska karaaw male iska dardaro yoo dhati online oo ku faa'iidayso saas weelo reed saasayna ku katabo shaqadiisa ay timoji inisu dalhuro yoo may koyne kaas oo kalena faa'iido malku suga abliisu lan oo muddo dhiig ka dheelay oo madasho ka dheelay oo dhiig waraab ee uu lan dhiig waraab ee dheef malku suga kastay.
Sax.
Lafta Gareen may lahaa tuugaas dadkaas ku kor qaada Lahaa tuugaas lankaas Lafta Gareen tuugaas lankaas oo tuugaas enweynya tuugada meelada roogto dhan halku qaado jagada reer daafeed dad qumuno yo dooradayaan oo yoona isku dhex biyaayo ini wala qobda ogin meeli jeysideena lahaan.
Ka qabo. Maasha Allah, tabaarak. Mahadsanta, mahadsanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallaahi aad wax fiican uu sheegay, runtiisa waaye. Wuxuu yidhi Lafta Gareen ninkaas ha laga dhex qaado dadkaaseeti tuugo waaye ninkaas oo Xaaji Cali waayo. Xilli salaadiintii erdha geesiyaal waaye, kheyr Allaha siiyo. Because aniga shalay markaan soo galay aan hadlay, joy way isoo weerareen, jiiraday iisoo galeen. Haa, adiga waxa waaye maxaa kaa galay? Aniga waxaa iga galay Digil Mirif ayaan ahay afhayeenkooda. Waan soo galaa, kii qaldan qaladkiisaan saaraa, kii wax fiican suubiin wuu fiican yahaan dhahaa. See idinku tahay? Mac ma idinku aho? Sheekadaasaa idin hayaa. Marka ani maba la hadlinbo, mana interest garaynin. Marka hadda Lafta Gareena waxaa u diraynaa Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, dadkaas masaakiintaas hadda waa ka salaadiintayaa soo hadleen, aaday u dhiban yihiin. Waxaan rabnaa inaad ka kor qaadid Xaaji Cali calool weyne. Abtigay, abtigay Xaaji Cali amaansi injeelilaki. Wallaahi bila ani abtigayaan ka raaca. Marka hee ya amaanta amaan jeclaanta abtigay Xaaji Caliyaan ka raaca. Waxuu yiri laba neef hala ii qabo, halay amaana oo yiri. Marka maxaa liigu diimaa? Ani abtigay Xaaji Caliyaan ka raaca inay amaano. Ibraahim Naxariis muxuu soo qor? Waa ku salaamay, salaan sare halgamayka salaami. Waa howl iska socdee. Aamiin Jeesow diyaarad ma raacin ayaga diyaarad maxaa? Wallaahi bilaa runtiis waay. Ibraahim Naxariis, khayr Allah siiya. Wacalaykum asalaam. Saciid Shariif Nahaari, soo dhawow. Xasan Cabdullaahi, soo dhawow. Amiin Jeesow diyaarad ma soo raacin, waa runtiisa. Jaw jaw jaw, baabuur afka dhuuban oo soo qaatay, deenba ha u ahaadee, isbaarada markuu soo aruuriyaa laga rabaa. Waa nin rag, ninkii deen qaato hool qabanayo oo dadkiisa protect garaynayo oo dadkiisa wax usoo dafayo, sida wiilka habeen hore. Ani wiil habeen horaad iisoo galay Raxweyn, waxaa igu yidhi maa ku hadashid afka mayga? Maxaa kuu diida afka mayga? Waxaa lagu bartaa Qur-aanka, waa af qurux badan, waa lagu gabyaa, Qur-aankaa lagu bartaa, dadka walaalaha wax loogu qabtaa, dadka lagu soo dhaweeyaa. Waa red waay, red micnaha waxa waay waa love red afka mayga eh. Maxaatiriga balaayo oo dhan asaa lagu qarbudaa. Soo af maxaatiriga waxaa uga hadlooyaa isbaarada oo Amiin Jeesow dhigtaa, anigana maxaatiri isbaara iigu taalo inaan wax ku qarbudo, dowladda ku cambaareeyo, isbaaro ku dhigto, wixii qaldan ku karbaasho, kor hoos dhexda inay iga fahmaanaan rabaa. Sidaas alaa adigeeda aa uga hadle. Afmaaygu waa kasaa, waa fahmaa, ma sii daruuricin kari, laakiin waan ku hadli karaa. Laakiin maribi afkayga wax laguma dhaco. Maxaatiri ha layga raali ahaado. Dadka wax dhacaayo, moorayaanta fiilooyinka faqsadeen ilaa iyo hadda, dadkii dhafaadiyeen, ciidamadii dileen, kulli af maxaatiri waay. Maayga dhibaato ma qabaan. Af.
Afkeena mayga waa af respect mudan. Marka waxa waaye, sidaas alaa adigeeda ayaan uga hadlayaa afka maxaatiriga. Marka ma diidani, mana ka faanayo, waan jeclahay, laakiin waxaan rabaa ibliisyadan tuugada ahoo isbaaroliistayaasha oo afka maxaatiriga ku hadlo inay dhinac walbaba ii fahmaan, geeska gadaal, hore, gadaal inay iga fahmaanaan rabaa. Marka Amiin Jeesow diyaarad ma soo raacin, baabuuruu ku imaaday, qoryihiisuu soo qaatay. Ibraahim Naxariis soo sheegaa waay, kheer Allaha sii, waa runtiis. Laakiin nimankan xef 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 diyaaradaa la soo qaatay, jigdhe jig jigdhe. Ani waaba waxaa iri alxamdulilah, kuwii waxaa iri wallahi kastiilaka karbaashay waaba soo roonaadeeno diyaarada. War diyaaradda baa iska soo qaatan, hadday wax qaban lahayn maxaa kaa bi'ilaha? Ilaan waaba niman sidoo hadda wiilkan soo galay sheegaya sheer la yeeshteen Amiin Jeesow. Isbaarada adi dhigo, anigana wax naga sii. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gare waa maqloosaa. Duqooshinkii waxaa soo fadhiisteen haddaan daaray, salaadiintii waxaa soo fadhiisteen shanta caleemood, gaar ahaan Erdho. Hadday isku wada jiri lahaayeenna way ka fiican tahay. Hadday imaqlaayaan, idinkoo wada jiro shanta caleemood idinkoo ah, soo duuba cajal kale oo aa ku dacweynaysiin nin walbaba xildhibaankiisa, nin walbaba adigoonan u fiirinaynin. War aniga kuwa reer abtiyaasha soo Qaasin maa waan haystaa. Qaasin Xaaji Cali mau ka fiican yahay? Kama fiicno, waa ii wada simayiin, labadaas garbood ay ii yihiin. Inkastoo ani Qaasin i xigo, laakiin asagana waxba ma uusan samaynin. Diyaarado jab ku soo yiri, muxuu sameeyey Qaasin? Asiga Xaaji Cali sawa sawa waay. Kii guddoomiyihii Shabeellada Hoose muxuu sameeyey? Waxba ma samaynin, sawa sawa waay. Kulligoodu waa seer, anugu waa ii wada siman yihiin. Sidaas alaa amnigeeda ayaan u wada karbaashay intaan soo galay. Laakiin dad tuubada ugu jirta Xaaji Cali aad jiirada ii soo gala, laakiin waa ignore gareeyey. Dhagtaan intaan geliya aniga tan kama bixi, waaba ignore gareeye. Waxa jiirada ii soo galo animaba interest gareeyabo. Ayagoo ay dhahayaan, "Maxaa ku haysataa Xaaji Cali?" Aniga saddexda la isku karbaashay. Qof baan gooni u soo qaatay, cajaladaasha waa yaalaan, qofna gooni uma soo qaadan. Ani siyaasiyiinta kulligooda Digil Mirifay iyihiin, labadaas garbooday iyihiin. Special aniga kuwayga hadday gardaran yihiin waaba sii karbaashaaba, umaba eexdaba, maadaama aan u ahay daacad oo la rabo in dadkan la kala bixiyo. Waayo Ilaahayaa noo jeedo. Adiga waxaa u malaysaa, fiir, maanta aniga intaan fadhiyaa, idinkana meeshaasaa iga fiirsanaysa. Ilaahaa saddex nugu eh. Waxa aniga haddaan aan dhinac u badnaado, hadhowta aakhira dhinaca u rarnaana. Kayga hadduu gardaran waa inaan gardarada saaraa, kan kale hadduu saxsan yahay waa inaan saxdiisa siiyaa. Hadduu kayga gardaran yahay oo kan kale saxsan yahay, kan kalean sax siinaa, kayga gardaradaan saaraa. Laakiin inaan kan kalena sax siiyo, kaygana sax ma siinayo. Waa inaan wada simaa, macnaha aan ka dhigaa kanna inuu gardaran yahay gardaradiisiya, kana aan saxaa, because daacadda aad roon. Ilaahay aniga aakhiradeeda inaan shaqaystaan rabaa. Aniga waa soo galaa, waqtigaa igu baxo, waqtigayga ma rabo beenbeentadaa soo gala. Beelle beelle shala kuwaa soo qoraya ujeeda, waa hadlaya beelle beelle. Dowladdan ka hadlaya, dowladda waa tuurfatoorayaal waay. Xasan Sheekh bug dhar uu soo xirta, been miya? Been miya? Wax runa leeba sheegay, ani wax runa lee sheegay. Aan naftigeeda waa dalbaday dharkii oo dagaalkan dalbaday, commandoski order ay iigu maqan yihiin. Next week markaan soo fadhiisanayo, koofiyadeeda iyo dharkii dagaalka anoo wato, sida Xasan Sheekh camal, koofiyadda dharkiisa camal anoo wato, intaa soo fadhiisanaa. Muddo qof walba waa gasho karaa, lacagtaan lay kaa xigto, waa la dalban karaa. Anoo inta jooga waa dalban karaa, waa soo gasho karaa, waa soo fadhiisan karaa. Marka waxaa marka rabaa inaan inta oga diro fariinta madaxweyne Cabdicasiis iyo hadda waxaa waye Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna asaaba soo dira, asaa soo hubeeyaba. Idinka waxay leeyihin, wallahi masaakiimiin waay dadkeena ka waran. Xas weelin waay inta diraanee fariin Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan ay iska leeyihiin. Xasan Sheekh Jeesow asaa soo diray hubka dhuunta dheer leh, asaa soo siiyey, kuwa kalena tabarcaarow kusoo qaatay. Daraad markaa idin sheega, idinka wax ma fahmoosiin, laakiin kuwa maanta inay idinka celiyaan la rabo waa kuweeni, waay kuweeni. Waa madaxweyne Cabdicasiis, waa guddoomiye Aadan Madoobe oo baarlamaanka ku jiro, oo asagana dhuunta iyo caloosha le ka hadlaayo bes. Tiisa dhanba waxaa waaye, hawshiisa dhan waxaa waaye dhuuntaas iyo calooshaas. Lacag hadaa u sheegtid, weligiis saasoo ahay, waagii horena saasoo ahay, haddana weli saasoo maba ka weynaanayaba. Waxaa la rabaa dadkaaga, dhulkaaga inaan ninkaan fiir deegaan doorashaa dhacayso, dadkaa inay wax xor u ahaadaanaa la rabaa. Noon inay meesha waxaa joogo kii xumaay ii sheeg aan hadda ka hor burin jirnay, alla magaciisa.